Gaadiidka FC vs Midnimo FC waa kulankii saddexaad toddobaadkii 12aad ee horyaalka Somali Premier League, waana kulankii 58aad. Labadan kooxood ayaa markaasi waxa ay ku jiraan laba marxaladood oo kala duwan. Kooxda Gaadiidka ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn markaasi loogu tixgeliyo ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Kooxda Gaadiidka ayaa ka mid ah kooxaha sida xooggan markaasi isbeddelka ugu sameeyay horyaalka Soomaaliya, halka Midnimo FC ay dhinaceeda ay baahi weyn u qabto inay u dagaalanto si ay kaga mid noqon lahayd 10-ka kooxood ee ka qayb qaadan doona horyaalka Soomaaliya Premier League xilli ciyaareedka soo aadan. Gaadiidka ayaana wax dhibaato aan qabin ka hor kulankan. Sidoo kale kooxda Midnimo si toosa kaga daawo Astaan Sports kulankan weyn ka dhici doona garoonka weyn ee Muqdisho Stadium.